Run ahaantii qisadani waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Laascaanood. Gabadha halkan idinka muuqata ee Maariya la yidhaahdo iyo wiilka halkan ka muuqda waxaa ka dhexeeyey xidhiidh. Bulshadu waa isku ogaayeen iyo dhallinyaradu. Weliba xidhiidh waxa uu ahaa muddo dheer markaasi soo jiray. Haddaba wiilkan iyo gabadhan waxay isla yihiin isku qabiil, weliba beesha Daarood, weliba beesha Dhulbahante. Weliba wiilka waxaa la sheegay inuu Jaamac Siyaad yahay, gabadhana markaasi ay Ugaadhyahan tahay. Haddaba wiilka ciddoodu waxa ay ku maqnaayeen dibadaha, reer ladan oo markaasi lacag leh ayaa wiilku ka dhashay. Haddaba wiilka iyo gabadha waxa ay ku heshiiyeen guur. Reerkoodii dibadda jiray wiilku waxa uu sheegay gabadhaas inay isguursanayaan Maariya oo loo doono, reerkooduna way ku qanceen, waana la ballamay. Haddaba gabadhan Maariya waxa ay soo kiraysatay oo ay soo guglatay markaasi gurigii ay degi lahayd ee markaasi arooska ay ku geli lahayd. Sidoo kale waxaa la diyaariyey hoteelkii markaasi aroosku ka dhici lahaa iyo markaasi istiikaradii iyo markaasi xafladii anything oo markaasi loo baahnaa in meher iyo aroos lagu qabto. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in meherku markaa uu dhaco maalintii, habeenkiina markaasi arooska la sameeyo, marka xafladda aroosku dhammaatana lamaanaha sidaasi lagu xareeyo oo guriga ay gogladeen ay diyaarsadeen markaasi ay galaan sidii caadadaba inoo ahayd. Haddaba markii arooskii iyo meherkii maalini ka hadhay ayaa faamiligii dibadda ka yimi waxay u waraysi tegeen reerkii inantu ay ahayd sidii markaasi horeba loo samayn jiray. Kadibna waxaa dhacday inay ogaadaan inanta hooyadeed inay kasoo jeedo qabiilka markaasi Madhibaan ee sharafta iyo karaamada leh. Kadibna reerkii way soo noqdeen. Wiilkoodii waxa ay u sheegeen gabadhu inay hayb ahaan kasoo jeedo hooyadeed qabiilkaas, laakiin iyadu ay tahay gabadh markaasi reerkaas ka dhalatay Dhulbahante, weliba Ugaadhyaha. Haddaba gabadhii arooskii way kaga baxeen, gurigii ay soo guglatay way kaga baxeen, hoteelkii la kareeyey way kaga baxeen. Qunyar ayaa reerkii waxa ay sameeyeen inan wiilkan ay qaraabo yihiin, weliba ilmaabti yihiin, intay soo kaxeeyeen oo Najax la yidhaahdo oo tan la sawirana inay ku daraan sawirkii gabadhan iyo istikaradii gabadhan Maariya ee la diyaariyey. Inta ay ka gooyeen ayaa ay ku dhejiyeen gabadhan ay ilmaabtiga yihiin ee Najax. Gurigii maanta waxaa ku baashaalaysa oo ku raaxaysanaysa gabadha Najax. Xafladii, meherkii, systemkii, wixii oo dhan waxaa loo dhameeyey gabadha Najax oo aan xidhiir jacayl oo dheeraa ka dhaxaynin, oo isla markaasi reerkooda usoo xuleen, isla habeenkaasina markaasi loo meheriyey, isla habeenkaasina gurigii loogu hooyey, isla habeenkaasina arooskii inanta loo dhigilaa loogu bedelay. Haddaba xanuunka iyo murugadu waxa ay tahay, Maariya maanta geeri iyo nolol midnaba maaha, waxay ku sugan tahay xaalad markaasi xanuun badan. Waxaa Maariya lay sheegay oo weliba ehelkeedu hoose ay ii xaqiijiyeen inay qol ku xidhan tahay oo oomato ay ka degi laadahay, miyirqabna aanay ahayn, waalina aanay ahayn, oo waxa ay maskaxdeedu ka daadegi laadahay sida ay wax u dhaceen markaasi, iyo iyadoo weliba kasoo jeeda beel ahaan beesha wiilku kasoo jeedo in sidaasi loo galay oo cunsuriyadaasi lagula kacay ayaa haba yaraatay markaasi inantan Maariyaa ka dhaadhicin. Haddaba qisadani waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan oo qof kasta qalbigiisa taabanaysa. 2000 iyo waxaynu maraynaa 26-kii maalin waxa weeye markaasi qabiil guur iyo jacayl lagu burburiyo ma joogno. Wiilka Najax guursaday ee Maariye ka tegay horta habeen muu jirin. Haddii uu jacayl gabadhan u qabay marka hore jacayl ka dhexeeyey, maanta kama tageen. Mar waa inaadeertii, mar waa gabadh Soomaaliyeed, marna dee guurka iyo qabiilku ismama khuseeyaan, guur iyo qabiil isma khuseeyaan. Qofkii naftaada ogolaato inaad guursataa waajiba. Haddaba qisadan waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Maariyana waxaan kula talinaynaa in Ilaahay qalbiga u dhiso oo ay kasoo kabato wixii ku dhacay. Runtii waa dareemi kartaan gabadh gurigii goglatay hotel.